Abbaarihii 9:30 subaxnimo waxaa dhakhtar loo qaaday maxbuus jiran, kaasoo lagu magacaabo xukumane Axmed Cabdi Jaamacina Jawaahir Maxamed, oo ku xukuman dil toogashaah. Kaasoo loo dhiibay saraakiil ciidan ka tirsan xabsiga gobolka Karkaar, kuwaasoo taliyaha xabsiga uu ku amray in ay ku soo daaweeyaan isbitaalka guud, laguna amray saraakiishaas qaadaysa in ay kaxeeyaan ama ay kaxaystaan ciidan ku filan ammaankiisa guud ee maxbuuskaas. In ay la garamareen isbitaalkii, waxaana afka uga galeen ciidan hubaysan oo u diyaarsanaa, iyadoo oon la garanayn sababta isbitaalka ay u garamareen. Dhici karto in qaarkood ay la leeyihiin xiriir nimankaas hubaysnaa ay afka uga galeen. Sidaa darteed waxaan kiiskaas u xiran saraakiishii kaxaysay maxbuuskaas. Waxaa hadda gacanta aan lagu haynin nin ka mid ah ciidankii kaxeeyey maxbuuskaas.